Waryaadaheen, hello hello, waa Qumaya Xor Xildiid, waa anigii oo soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? So maanta video baan soo dhigi doonaa and today iyo tomorrow iyo weekendkan dhan, yeah. Laakiin waxaan soo dhigi doonaa video ku saabsan and waxaan imika hordhac yar idinka siinayo, right? Like videoyaasi waxaan soo dhigi doonaa video and picture format, yeah, cause waxbaa idin micnaynaya, idin iftiiminaya, ma fahanteen? Imika intani waxa weeye in yaro ku saabsan like hordhac yar, yeah, sheekooyinkaan rabo inaan ka hadlo iyo dee saacadan waxa taagan, ma fahanteen? Shalay tole video baa meesha soo dhigay, shalay mise daraad bay ahayd, video baa meesha soo dhigay oo idiin micnaynayay malaa'ig, yeah, ama angel ku saabsan dee maxaa la yidhaha udubka afarta corner ee adduunkani ku taagsan tahay, adduunkani uu ku taagan yahay, mid ka mid a oo ah la yidhaaho Rafael. Reer galbeedku u yaqaanaan, inagu waxaynu naqaanaa Israfiil, yeah. So labada dhinac micnaynta magaciisa ayaan labada dhinac idinka tusaya, Israfiil iyo Rafael waxay yihiin, oo ku saabsan rafaad iyo dee dad la mustaafirinayo iyo dad la wareejinayo iyo balaayo, yeah, dhibaato basically, yeah. Marka dadka dhibta qaba ma Islaamka mise waa dadkan kale, yeah? Ilan maadaama Islaamku yahay diintii ugu dambeysay, waxaan la idhaaho Abrahamic religion, yeah, saddexdan dee saddexdan branch oo ku saabsan diimihii hore, yeah. Iminkana waa idiin sheegay ninka Maraykanka haysta, yeah, waa ninkii maxaa la yidhaahaa qalinka saaray, yeah, waxaa la yidhaaho Abrahamic Accord, yeah, oo isagu son in lawgiisu ama dee seedigii inanku seediga u yahay uu reer maxaa la yidhaahaa Israel. Inagu maxaynu naqaanaa Azrael, soo maaha? Waa malakulmeedkii, yeah, reero dhimasho uu u saxeexay. Marka waxbaan rabaa inaan fahansiiyo, yeah. And anyways, bishani Shacbaan weeye, Shacbaanna dee Ramadaan baa soo gelaysaa. Marka Ramadaantani waa Ramadaantii wax la fahmaye, cilmiga la fahmaye iyo in yaroo ku saabsan dee Ramadaanta, yeah, the point of Ramadan, yeah, the point of soomka, maxaa loo soomaya,